Ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Ciidamada deegaanka ee ku sugan webiga jiinkiisa oo wacad ku maray in Al-Shabaab ay afduub dambe ka geysan doonin gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in howlgal lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku dhawaaqay inuu yahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadeynta laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka bilaabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Senatarada aqalka sare oo maanta mar kale ka dooday xeer hoosaadka golaha. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaa ugu daro booliiska Baraaziil oo dib ula wareegay dhismaha baarlamaanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 9-ka bisha Janawari sanada 2023. Waa habeen ay Isniin sii baxaysa, Talaadana soo gelayso. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan idiisi aanbakhaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay ciidamada ee dib u xudhaynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay wacad ku mareen in Al-Shabaab ay afduub dambe ka geysan dooneen dhanka webiga jiinkiisa. Ciidamadan oo ku sugan inta u dhexaysa degmada Buuloburdi iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay intaasi ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sida ay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay baadigoobayay dad ay halkaasi ka afduubtaan. Ciidamadan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgallada ay ka sameeyeen inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Jalalaqsi, iyagoona wacad ku maray in Al-Shabaab aysan qof kale ka afduuban dooneen inta gobolka Hiiraan dhanka webiga jiinkiisa.
Nin ragoo xayaada leh oo 9 bilood ku dhashay inuu nin raga gacanta ka qabto wado dadka ku dhaqan webiga qarkiisa oo Jalalaq ka soo gadoo Buluurta ku taga. Dhalinyarta meeshaan taagana waardiyeyda, hadduu guddoomiyaha Jalalaq yahay iyo hadduu guddoomiyaha Buluurta yahayba, waxaa la rabaa ciidanka jooga Jalalaq iyo Buluurta ka dhexeyda inay beel aanan ku sheegin, ay waxaa la rabaa ay garab istaagaan. Hadduu Jalalaq jooga, hadduu Buluurta joogaba, dadkan dad garabtaag u baahan u baahan yahay. Waxaa la rabaa marka dadka lawadaa iyo nimanka qoryaha dhagdhagra oo laababka ku haya intaba in la qabto, gacan bira lagu qabto. Nin laga tegaa ma leh. Waa nin ka yimiday waraxsi, ka yimiday webiga ka barya ka qaaday ahaa. Kuwii la qaaday waxaa la sheego ah in la marsiiyey meesha la yidhaaho, waxaa la marsiiyaa la yidhi Jilib. War ninka la qaadayo maanta inta laga qaadayo Jilib loo marsiinaho, haddaan qoragaaga la soo baxay, ninka iska dhici haruurta intaasaan leh.
Ummadda Soomaaliyeed ummadda Hiiraan ku dhaqan waxaanu sheegaynaa, annaga halgankaa halgan aan beriga bilaawna maahan, waa halgan aan soo wadi jirnay ilaa iyo 10 sano ka hor. Maxaan malaynayaa meeshaan Shabaab maalinkii koowaad oon xabad aniga aan ku bilaabo waxaa laga joogaan u malaynaya 10 sano. 10-kaas sano waxaan malaynayaa Buuliburto iyo Jalalaqsi Shabaab asigoo haystaan xabad ku bilaabay.
Marka hadda jooga meeshaan oo hadda ka hadlaayay waa runtood. Maalinkii meeshaan aan uga goynaynay madaxyaha waxaan ahayn 21 qofoodaan ahayn. Sababkana wuxuu ahay 70 qofood oo ahay sida loogu soo tiriyo taariikhda, macnaha sheekada warbixinta kusoo gaar nagu soo gaartay. Waxaanu malaynaa marka Shabaab waa dabar go'ay, hadda wuxuu ku soo helay webiga dacaladiisa oo gediga qoraxsina. Waxaanu malaynaa marka nimanka xildhibaanada ama odayaasha ah ama aqoon-yahanada ah ama ragga shacabka ah oo joogo tuulooyinka ama xaafadaha joogo oo qoryahooda la dhudhuumanayo, dhahayo ama hebel oo xoogaa oo cabsida ku jirto, waxaan ka codsanaynaa ayadoon ayna u faka doonin haddii markaasi ay sheekadan ay dib uga waansan waayaan, annaga oo xoog uga faramuroojisana ay gaari doonto.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo howlgallo ballaaran ka wada inta u dhexaysa degmooyinka Buuloburde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in howlgal lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay dishay ilaa 61 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib weerar qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in howlgalkan qorshaysan oo ciidamada sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen ilaa 61 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan doonaynaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta looga xoreynayo dalka, kaasoo ah runtii howlgal bilihii lasoo dhaafay socday, si xawli ah oo guul lehna ku socday. Xalay oo ahayd 9-ka bisha January 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegaysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Maxkamadaynta laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ka bilaabatay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkani Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga laba xubnood oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhegeysiga maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen labada eedeysane, islamarkaana ay soo xaadireen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qareennada u doodaya labada eedeysane, ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay qareennada u doodayay, iyagoona maxkamadda ka codsaday in cadeymo rasmi ah loo keeno ka tirsanaashiha Al-Shabaab labada nin.
Arrinta cajiibkaa waxay aheeday in maragga lagu soo daro macallinka arkaayey ayagoo mataqaan kala ordaayo dugsiga ay ugu tageen, in lagu soo daro markhaatiga ee uu caddeeyo nimankaanoo qoryo wata inay yidhaheen arna badbaadi waanana raacdeeyo haayaaye, inuu caddeeyo aheeday. Goobta lama keenin, waa war kala dhiman waaye.
Xafiiska xeeraalinta eedda waxay kusoo qoreen inuu sameeyey istidlaac amba indha-indheen ama sahan. Qodobkeedii xafiiska xeeraalinta ku boqorina waxay kusoo qoreen 434.
Marka waxaa iskhilaafsan Sahal qof sameeyey iyo qodobka eedda lagu soo qoray 434.
Qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha islamarkaana baaraya kiiskan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ka codsadeen in lagu xukumo dembiyadii ay ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay sheegeen in dilal dhowr ay ka geysteen caasimada dalka.
Labada eedaysane waxay Shabaab ku biireen muddo fog, waxay Shabaab kala soo shaqeeyeen shaqooyin kala duwan oo jabhado iyo dagaallo ah, xitaa dowladaha deriska in la weeraro ay ka mid tahay.
Dhammaan intaas markii la isku daro, waxay caddaynayaan sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheekeeyey taariikhdoodii, ka sheekeeyey inay ka mid ahaayeen jabhadihii Shabaabka ee Kenya ka dagaalamay ilaa intaas socday. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa, maadaama ay gacan ku dhigliyaal yihiin saddexooduba, labadooduba saddex marxuumna ay dileen, in ay ku xukunto ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumiinta.
Nimanka indhaha ay saaraya hortoodan dhigan mootada, waddada ay kusoo socdeen, wadda jidcaday kusoo socdeen, waa kuwaas u iri nimankii kaa fakan.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedaysanayaal Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Bal markana haddii aan u jaleecno dhanka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ku caddaynayso inay tahay dowlad gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland waxay xaq u leedahay inay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta waajibadyaasheeda dowliga ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli madaxweyne Deni oo xalay ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Garowe uu ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay caqabad ku tahay nidaamka federaalka, ayna doonayso inay soo celiso awooddii dowladii dhexe oo hal gacan ku maamusho dalka oo dhan. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay diiday qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo tilmaamayay awoodaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Puntland ayaa waxay ku caanbaxday sanadihii lasoo dhaafay inay mar walba ka hor timaado dowladda Soomaaliya iyo go-aanada ka soo baxa, waxayna u dhaqmaysaa si ka duwan sida dowlad goboleedyada kale ay u dhaqmaan. Haddii aan dib ugu laabano magaalada Muqdisho, senatarada aqalka sare ayaa maanta mar kale waxay ka doodeen xeer hoosaadka golaha. Waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani la diya.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta dood adag ka yeeshay sii wadida xeeroosaadka aqalka sare. Kulankan oo ahaa kalfadhigii labaad kulankiisa lixaad waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Cali Shacbaan. Xildhibaanada aqalka sare qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xeeroosaadkii hore la ansixiyo, halka xildhibaano qaar ay ku doodayaan in wax lagu daro.
Laakiin wax ku kordhay oo wax tiraayo ma aragno. Wixii horay oo la calaajiyey ayaa nooga muuqda. Guddoomiye, wax ku kordhay hadday jiraan oo wax noo tiraayo ha noo soo bandhigaan. Haddayan jirin, xeer hoosaadkaas dad aqoon lahaa horuga shaqeeyey ilaa 5 sanana waa fiirihayn oo ku dhaqmayn.
Ani waxaan isleeyahay xeer hoosaadkaygii horaaba noo roonaayo. Haddii wax lagu soo kordhinayo, wixii lagu kordhin lahaa in lagu kordhiyo, maxaa yeelay waxaan ujeedaa xeer hoosaad baalasha laga soo rifay. Waxaan aada u sakan garaynayaa sanataradii iga horreeyey ilaa shalay qodobadii ay isla qaateen.
Qodobka 34aad dabcan waxaa laga hadlayaa hindi sharciyada iyo motion.
Mooshinka ku jiro, qodobkii mooshinka yar ka hadlayaa la tiray. Inuu halkan ku jiro wax weynoo bedelaysa ma laha, sidii hore in loo dhaafan qabaa.
Horta sida hore loo sheegay, annaga xeer hoosaadkii hore u degnaa waxaa fiican in asagoo sidiisii lagu kor shaqeeyo. Qoladan way dadaaleen, laakiin waxaa moodaa in xeer hoosaadkii hore o dhan inta laga tegay haddii kow wax ay qorayaan wax badanna ay qaldan yihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha aqalka sare ayaa gabagabadii soo xiray kalfadhiga labaad kulankiisa lixaad.
Berri waynu nasanaynaa, hana la soo akriyo. Qolyihii guddigana waxaan ka codsanayaa, doodda aynu wadno waa in si fiican loo ururiyaa oo ayna waxba ina dhaafin, si marka aynu ansixinayno aan u qaadanno oo aynu u helno wixii laga dooday oo ay tahay inaynu codka.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Brazil ayaa la wareegay aqalka koongareeska iyo dhismayaasha kale ee dowladda ee ku yaala Brazil, saacado uun kadib markii halkaas ay weerar ku qaadeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee Brazil. Booliiska ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta goobihii ay ku sugnaayeen taageerayaasha, iyadoo boqolaal qof ahna la xiray. Marsii horeysay, madaxweyne Lula da Silva ayaa sheegay in kuwii weerar ka geystay lasoo qaban doono, isla markaana tallaabo laga qaadi doono. Qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ayaa diiday in ay aqbalaan guuldaradii doorashadii kasoo gaartay madaxweynaha iyo guusha uu gaadhay madaxweynaha hadda talada haya ee Da Silva. Madaxweynihii hore oo hadda ku sugan waddanka Maraykanka ayaa isna beeniyey inuu kicinayo qalalaaso. Waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu weligiis ixtiraami jiray dastuurka iyo sharciga Brazil, islamarkaana aysan ka suurtoobin inuu weerar ku qaado. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedinta iyo soo saarista waa Maxamed Ibraahim Axmed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsamaynayay. Cid allaale iyo ciddii uu dhaafana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.